Wallaahi bilow wallaahi magaca Ilaahay, anigu qosolkaasu munaafiqnimayga maahe. Wuu qoslayay mid ka midi. Adiga Mawlidi door baa tahay. War dhegeysta niyo door iyo waxaas waxa doonta. Horta anugu cay wixii maba eegiyo samuuradda waxay daawanayaan macamaarka iyo dhegeysta. Caawa xanaaq baa jira. Muune Aadanay, maxaad leedahay imika? Muune Aadanay, idinkaa ninkan Coldoon xidhay iyo kaadi adigu ayaana ku buufinay. Waxa weeye, laba nin ayaa Coldoon horta ay saaxiib yihiin. Labada ninba waa Habar Jeclo, labada ninba waa Habar Jeclo. Coldoon ay saaxiib yihiin. Coldoonna Habar Jeclaa dhashay. Coldoon Habar Jeclo meel uu ka galow la'yahay, meel walba saasaa u buufinayaan: Coldoon ha la qabto, Coldoon ha la qabto. War bal Coldoon iyo Muuse kii keebayda xiga? Dee Coldoon bayda xiga. Inankiini weeya ninkan. Abti baa utiin, abti ayaa utiin. Ya abtinimada ma kaga xishoon weyday? Muuse tuug tuug dhalay baa tahay. Hargeysaan usoo socdaa. Horta xilkii ma garanaysaa malmalka anigaa laygu wareejiyey. Ilaahay xilkaa i fududeeyo, Ilaahay xilkaa i fududeeyo. Aamini soo dhaha, aamini soo dhaha. Xilkii malmalka anigaa laygu soo wareejiyey. Ilaahay hay fududeydiyo. Anigaa igu soo wareegeysaan wixii ka dambeeya. Cabdimaalik like-taa siinayseen iyo share-taa siinayseen, xaggan baad siin doontaa. Ilaahayna xilkaa ha lay fududeydiyo. Annaguna waxaan noqon doonaa biidni Illaahi tacaala Afghanistan. Soo mayd arag? Sow Daalibaan may gelin? Horta Somaliland jamaahiirta uu hogaaminaya Coldoon uu xabsiga ku xidhaya baa soo geli doonta meeshaas. Marka madaxtooyada ina Kaahin iyo magarasa Saylici ha iskaga sii yaacaan. Sidii Afghanistan baa toos loo soo gelaya meesha. Muusena gebigiisaba waxa u haray, marka laisku celceliyo, ma 2 bilood baa u haray? Waxa u haray may 2 bilood ma hadhna. Adigu waxa u haray, magaranaysaay, adigu ilaa 2 bilood meel aha, 2 bilood iyo bar waxaa soo haray. Muuse waqtigiisa horta waa dhammaaday. Sidii Daalibaan ay u soo gashay Afghanistan baana madaxtooyada loo soo gelayaa. Waxaa lagu qaban doonaa ina Kaahin, waxaa lagu qaban doonaa odaygii muxuu ahaa maqaska sidin jiray ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa Saylici waa la qaban doonaa biidni Illaahi. Xaq ayaa shaqayn doona, xaqa ayaa shaqayn doonaa. Waxa weeye dhibaatada ugu weyne meesha jirta waxa weeye, bal ninkan maxaa lagu xidhay? Ninkan maxaa lagu xidhay? Dad baan arkaya meelaha warwareejinaya, waa la xidhay, waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Sharcigu jabiye waa maxay? Bal qodob ma ii sheegi kartaa imaka? Wallahi inaan meeshan kasoo dhex bixin, wallahi meeshan inaan kasoo dhex baxaa anaga ciligahay. Qodobku jabiyey Coldoon waa maxay? Ma ii sheegi kartaa qodobka deloodnimada iyo qodobka magaranaysaa Hargeysa, dhaqanka Hargeysa iyo qodobka Abaarsu jabiyey? Qodob kale meesha ma jire. Qodob kale uu jabiyey qof odhan kara Coldoon baa qodob jabiyey? Sii shargaraya barnaamijka. Coldoon baa qodob jabiyey qof odhan karaa ma jiro. Ta kale, magaalada Burco miyaanay saldhig lahayn? Miyaanay maxkamad lahayn? Magaalada Burco Somaliland maaha miya? Dee Somaliland maaha, waran Somaliland maaha Burco, Somaliland maaha Burco. Waa meel tuulo ah, waa meel aan maxkamad lahayn, ma garanaysaa, saldhig lahayn baan umalaynaya. Anigu dee ma tegin meesha, ma arag be Burco, maba arag be. Saldhig ma meesha maanay lahayn? Saldhigna ma laha baan umalaynaya, maxkamad ma laha. Waa tuulo, tuulo dhashay weyn. Boorama caasimadda koowaad ha laga dhigo, caasimadda labaad ha laga dhigo. Hargeysa Boorama lagu xigsiyo. Waxay meeshan qof baa laga xidhaya, waxa Hargeysa la keenaya. War niyo dadkani may waanayey? Haddii meesha ay maxkamada ka jirto, maxaa loogu xukumi waayey Burco? Maxaa loogu xukumi waayey Burco? Maxkamad ma laha miya? Saasay leedihin miya? Maxkamadeeda Burco maxkamad ma laha miya? Boolis ma laha miya? Saldhig ma laha miya? Qofka Burco wax ka soo gala dembi, hadduuba dembi qofku galay, maxaa Burco loogu hayn waayey? Maxaa Hargeysa loogula soo cararaya? Hargeysana gaarsi Hargeysa oo gaariga loo soo saaraya. Meesha niyo wax ka jira anugu garan maayo. Nin Burco, wallahi Burco maanaan arkay ba anugu. Burco maba arag be. Burco ma garanaysaa? Saasaan u dhex maray oo Garowaan ku socday transit Palace Hotel baan ka garanaya. Anigu Burco maba arag ba, maxkamadeedana ma arag, saldhigeedana ma arag. Waxaan malaynayaa dee anigu waa tuulaas, ma garata? Saasaan malaynaya. Marka waxa weeye, Burco meesha la dhahdo waa meel aabaheed cuntay. Airport meel leedahay horta? Airport xataa ma laha. Waar airport xataa ma laha, garoon xataa kubad lagu ciyaaro ma laha baan malaynaya. Meesha waa tuula dee. Qofka Coldoon waxaa laga soo qabanaya Burco, Hargeysa la keenaya. Waxa weeye horta ninka qodob lagu haysto caawa ay sheegi kartaan miyuu jira? Waa maya. Qodob lagu haystaa ma jiro. Qodob dembiya oo galay ma jiro. Wuxuu wax ka sheegay iskuulka Abaarso, wuxuu wax ka sheegay iskuulka jaamacadda Barwaaqo la dhahdo, Barwaaqo University, oo ay leedahay Hodan Muuse Biixi Cabdi, inanta la dhahdo ee Muuse Shaani dhalay ayaa jaamacadda iskale, sheerka ugu badan iyadaaba dee iskaleba.
Muusena waxbuu ku leeyahay baan filaya sheer iyo wax noocaas. Markaa meesha laisku haystaa horta waxa weye waa ganacsiga Muuse ayaa la qaawiyey oo la keenay. Islaanta u maamushaana waa islaan diinta ka baxday. Sii shargareya barnaamijka, hana daawana shargareya. Islaanta meesha maamushaana waa islaan diinta ka baxday, diin ma haysato. Weliba mar poster, kelmadda poster baan berigii hore kelmad waxaan aqaanay prostitute oo ah micnaheedu tahay qaxaabad, laakiin kelmadda poster markaan Google Translate-ka geliyey waxay noqotay micnaheedu islaantu ma aha diimaha ma taqaano, boobna ma aha, kiniisadna waxba kama aha, laakiin poster kelmaddaas waxay noqotay khasiisad, qof khasiisa oo magaranaysa hablaha iyo hablaha isku dara magacaasay noqotay. Imika Google Translate-ka haddaad ka baadho saasuu soo saaraya. Marka waxa weeye meeshan lagu sheegaya ee lagu leeyahay islaantani horta waa islaan magaranaysaa postera oo prostitute xataa maaha. Prostituteku waa gabadha jirkeeda ka ganacsata, prostituteku jirkeeda qoray ka ganacsataa, laakiin tani waxay dhaaftay heer bay dhaaftay heer, waxay maraysaa poster oo micnaheedu yahay khasiisad dhimatay oo aabaheed iyo awgeed cuntay. Waa islaanta meesha haysata. Mar dhoweyto waxaa lasoo dhigayay geedka maaragtay Barwaaqa University, marka loogada la arko, loogada saddex caleemood baa meesha suran, saddex caleemood ayaa meesha suran. In aragtay in kale maahane. Saddexda calaamadood waxaa la yidhi waxaa lagu qoray Jesus tree, waa geedkii Ciisaa lagu qoray. Kaltuun, maxaad iga salaamaysaa caawa? Salaam ma qaadaya, waa aad baan ku salaamaya. Soo qaada qoriga Kaltuunay, halkan baad iga soo salaamaysaa. Reer Oodweyne qorigiina soo qaata, reer Salaxley qorigiina soo qaata. Ninkan Coldoon waa in qasab lagu soo daayaa, sharci meeshan kama jiro. Waxa lagu xidhayna qof sheegi kara xataa warbaahintu caawa qof macaa odhan kara ninka waxaas lagu haysta ma jirto. Ilaa haddana may hadal ninkii. Ta kale waxaan aada uga xumahay, lug baa laga jabiyey. Lug horta inay jabantay in kale ma ogi, laakiin astakfirullah, lug baa horta ninka uu ka jabaya, lug buu wax ka noqday caawa ninkii Coldoon. Caawa sidaa la sheegayay waa la dilay. Caawa ninka waa la cadownimo dilay. Ma garanaysaay labada nina cameramaanka ah, nin u reer abtiya, Habar Jeclaa reer abti u ah. Habar Jecla hadday reer abti ku noqoto waa balaayo. War Habar Jecla iska ilaaliya, yaanay habar raab. Ninkaasay reer abti u yihiin, ninkaasay soo sheegayaan ka hor. Iminka kan kale qoslaya macaa videoga markaan soo dhigay waa Habar Jeclo. Muxuu ku qoslayay? Habar Jeclo wax difaacdaa la arki jiray. Habar ninka abtigaaya inankiinii baa lugta laga jabiyey, Burco laga soo qaatay, waa qoslaysaa. Bal Ilaahayow, bal dadka kale may dhalaan. War Ciise Muuse maxaa idin dhaamin lahaa? Ciise Muuse Berbere xidhan lahay, Berbere lama soo marina Ciise Muuse soo maad garan. Ciise Muuse, Ciise Daanyeer, Ciise Daanyeer way fariido weyn. Aad baan halkan uga salaamay Ciise Daanyeer, waa fariido weyn. Hadday ku dhalaan meel lagaa mariyo ma jirto. Waxa weeye markaas Muuse Shaani ninkaas jaamacadda waxaan idiin sheegay inanta Muuse Biixi, Hodan Muuse Biixi baa la dhahdaa. Sawirkeeda kolle waan soo baari doonaa. Horta waxaan soo helay Muuse Biixi gabadhiisa, xaaskiisa waxaa la dhahdaa Rooda. Sawirkeeda waan soo helay, aniga magaraysa videoga lasoo dul saaray waa aragtay ma filaya. Hodantana waan soo helaynaa ilaa caawa. Xilkii horta anigu igu wareegay, aniguna horta igama seexan doonaan magaranaysaay Hidda Dhowr iyo Hargeysa, magaranaysaay xarunta dhaqanka Hargeysa iyo waxaasoo dhan igama seexan doonaan. Fadaraan ka dhigaya, fadare dee fadare weyba yihinbe, anigu ka dhigi maayo. Sorry, waa yaro qaldamay raallaha. Anigu fadare ka dhigi maayo. Meesha fadaray marka horeba tahay oo kolba video baa la keenaya, ma fahamti? Meesha waa fadare. Anigu mawlida yani maaha, yani been baan soo samaynaya oo fadaraan ka dhigaya, saas uma jeedo. Raallahada in hadalkaas waa iga tegey. Anigu meesha fadare ka dhigi maaye. Meeshan haddii fadare ay noqon weydo, dee fadare way taybe, fadare waabay taybe. Hadday fadare noqon weydo, ummaddu ka yaaci weydo, waxaan nidhi magaranaysaa team magaranaysaa malmalka ma nihin team malmalka. Waxa weeye horta Coldoon sanadkan maanta ah jeelkii hore de waa kii xaaladihii uu soo maray waa garanaysaan, inuu nin ka soo daayay waa garanaysaan. Qabashadan la qabtay caawa horta Muuse gebigiisaba waxau haray 2 bilood ama dee adigu ilaa 60 habeen waxaa soo haray. 60 habeen ayaa Muuse Shaani u hadhay. Jaamacaddiisa iyo barwaaqadiisa iyo abaarsadiisa iyo Hargeysa macaal magarasa xarunta dhaqanka Hargeysa intaa Muuse u hadhay unbaa iyagana u hadhay. Horta ha degdegina, Muuse intaa u hadhay unbaa u hadhay. Waayo wallaahi labada xisbiyaba isbahaysiguba waxa weeye hoos ma tagaan macaa meesha xarunta ma tagaan. Cirro tegay maad aragti weligaa? Alla xarunta dhaqanka Hargeysa way neceb yihiin.
Way necab yihiin Abaarso, way necab yihiin. Ma ka hadlaan, laakiin ma ka hadlaan oo waa siyaasad moogta. Iyagu markaa ma hadlayaan, iyagu waa silent killers, way iska aamusan yihiin. Cire iyo Faysal way aamusan yihiin, waa silent killers. Iyagu way necab yihiin meesha, dagaalkana way nagula jiraan. Haddaad moodeysaan Cire iyo Faysal iyo raggaas inaanay dagaalka Coldoon ku jirin, way nagula jiraan, laakiin ha iska aamusnaadaan. Annagaa meeshan ka dhigayna meel xaaraana, iskuullada xaaraan baan ka dhigaynaa, xaaraan maqdacaan ka dhigayna oon qof quri teginba. Dadkuna imika caruuroodii way ka saarteen meeshana. Waa inaan fadara ka dhignaa, qaabkii fadaraha looga dhigo. Horta meesha fadara way tahay, laakiin fadara inay tahay waa in dadka loo caddeeya. Meeshu inay fadara tahay waa in habeen walba lasoo dhigaa fiidiyoyadaas oo dhiiga lagu karaya nimankan. Waayo meesha imika fadaray noqotay wada qof walba wuxuu ku leeyahay Abaarso, Anderson Cooper waa la fashilay, meesha waa la ceebeeyey. Horta meesha ceeb weyn baa dul hoganaysa. Anderson Cooper baa joogaa lagu leeyo. Dadkii maca Soomaalidii kaloo dhan ba bartay, Hawiya maca bartay, Hawiya barta, Daarood barta, meesha xumaanteeda walaalayaal barta. Annagaa idinku macsuunay, waan soo dhigaynaa. Maahane hablahan la leeyay waa lasoo sawiraya. Maxaa meesha keena? Waa lasoo sawiraya. Inanta carabka laalaadisay meesha joogta waa la keenaya. Meeshuu fadara inay tahayna Soomaali oo dhan baan ogeysiinay. Maanta Soomaali oo dhan baa life kaga jirta oo le meesha Anderson Cooper Ilaahay habaaraysa. Markaa Muuse waxaanu sheegayaa Barwaaqo. Annagu markii hore maan aqoon, shalay tun baan arkay markii dee Muuse ka hadlayay meesha Barwaaqana waa la soo ogaaday, faartaa soo qabatay. Barwaaqo waxa iskale Hodan Muuse Biixi Cabdi baa iskale. Waana sababta Muuse markii naagta magaraysa baadarigaa sawirkeeda loo soo dhigay uu Coldoon usoo weeraray. Ilan intii hore o dhan muu diirin moogta, inantiisiba ooyeysa lasoo hadashay: "Aaba Muuse, Coldoon baad iga qaban weyday, gabadhii buu soo dhigay carruurta." Ila Coldoonna balaayo intaa ku maqan yahay moogta, intaa uu maqan yahay Coldoon xataa saldhigaa imika ugu jiro hawlu ayuu ka wadaa. Saldhigaa caawa maca uu dhex joogo hawlu ka wadaa. Ninkan waa nin active wey, ma fadhiisanayo. Wuxuu qoro miduu hadhow magaranaysa xabsiga kasii saaro, mid kale uu lasii ballamo, magaranaysa mid malmalka yacni ciidan uu soo baxayo uu malmalka usoo dhiibo, uulaa malmalka halkaa kaga shida malmalka. Yacni waxaan xadhigan horta waxba kama qaadayo ninkan. Ninkan xadhigan horta waxba kaga qaadi maysaan, waayo dee intaa 2017-ka baa la xidhay, intaasoo sanaa la xidhay, maxaa laga qaaday? Sumcadu iyo karaamun buu kusii hadlaa, kusoo yacni sharafun buu kusii helaa, soo ma? Dadkuna malmalkun bay aad usii bartaan. Malmalkii qof aan caawa garanayn ma jira. Qofka ugu yara imika halkan iga daawanaya malmalka sida loo shido wuu yaqaanaa, sida malmalka loo shido wuu yaqaanaa. Intaas horta macallin fiican ba ayaa hesheen. Qof aan caawa garanaysa malmalka loo shido oo meeshan iga daawanaya ma jirto. Gabadhay daawanaysaa may taqaanaa malmalka sida Muuse lagu shido ee sanka looga marmariyo fiidiyoyada Anderson Cooper Abaarso. Xaggaasaa laga weerara. Xaggaa markaad ka weerarto Abaarso iyo iskuulkan iyo waxaa markaad weerarto naftaa ka baxaysa. Iyo magaranaysaay meeshan la dhahdo xarunta dhaqanka ee islaantan haysato Hidda Dhowr. Hidda Dhowrna waxa ku dhacay waa arkaysaa. Xalayto dhan baa luuqa liigu jiray. Mawlido videoga ka saar, dhiiggaa ku kacay. Maxaa videoga uga saaraya baan kuri? Videoga ka saar, wallahi dhiiggaa nagu kacay. Waa dhiiggu haad ku kaco iminkaa dhinta baan kuri. Haddaad doontaan videoga lagama saarayo. Dhaqan xumaana laga wadaa xarunta dhaqanka Hargeysa, waa la ogyahay, Soomaali oo dhanna waa ogaateen. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegaya meeshaas noocaasa horta waa la soo gelayaa meeshan oo Muuse maalin dhow waa ka cararaya madaxtooyadan. Coldoonna maanta qaabkii lagu qabtay qaab magaranaysaay qaladay ahayd. Waxaana runtii anigu magaranaysaay aanu aada uga xumahay, aan aada uga xumahay. Waxaan idiin sheegay markii aan afurkii ay ahayd, ninkan Coldoon ha la qabtabee, wariyaan lasoo dhaafin Burco. War Sheekh inagaa degna, Sheekh yaa degan? Sheekh yaa degan? Dee Muuse Cabdalle degan. Muuse Cabdalle idinme, Muuse Cabdallihii degnaa iigu yeedha, igu yeedha, iyo waca meesha ka waca, siina shargarey barnaamij. War Sheekh yaa iskale? Sheekh Muuse Cabdalla iskale, Muuse Cabdalle ayaa iskale. Yaa kale la dega? Muuse Cabdalle maxay iigu filan yihiin haddaanay ninka kaga reebi karayn Sheekh? Labada askari ee wadda aanay ka reebi karayn, maxay ku filan yihiin? Sheekh buu soo dhaafay. Hundus ayaa leh magaalada yaree buurta Sheekh. Dee marka sidaa loo koro magaalada ka hooseysa maxaa la magaceeda? Hundusey soo ma? Hundusey yaa leh. Hundusey, Hundusey suu soo dhaafay ninku Sheekh. Hadduu soo dhaafay oo arday iskuulka aa ku jirteen oo wax dhiganayseen, Hundusey suu soo dhaafay.
Hunduse baa lasoo dhaafiyey. Hunduse baa haddana lasoo dhaafiyey. Haddana waxaa lasoo dhaafiyey Berbera, Laaliis, sax, Laaliis, ha, Laaliis baa lasoo dhaafiyey. Geelokor Ciise Muusaa degan baan filaya, afar Ciise Muusa baa degan. Geelokor waan garanayaa. Biyoole Ciise Muusaa degan. Ciise Muuse dhulkooda ha lasoo mariyo, de Muuse la shaqeynayaan kuwaas. Magaalada Berbera reerku waa ku badan yihiin. Magaalada Berbera hal reer baa inooga badan. Magaalada Berbera ninka sida lagu soo mariyey, bal ii sheega taasna. Sheekh waan gartay, Hundusay, Laaliis, Geelokor, Berbera sida ninka Berbera sida lagu soo dhaafiyey. Ya Berbera marka lasoo dhaafinaya xaggee eegeyseen? Anigu iyo waxaan la sii hadlay afurkii baan la sii hadlay. Markaa lama soo qaadin, saldhigga Burcuu ku jiray. Gaariga lagu soo qaaday, ta kale gaariga lagu soo qaaday noocmuha ma diyaarad baa soo saaray ninka? Goorma Hargeysa la keenay? Waay, Berberuu yimi. Berbere markuu yimi meeshaas waxaan ku xisaabtamayay nimankii Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalle ma loogyahay? Qaar baa loogada dhahdaa. Muuse Cabdalle maxaa qabateen? Waay, waa lasoo dhaafiyey Berbera. Waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Dacar Budhuq. Dacar Budhuq rag dadkii joogay maxay qabanayeen? Dacar Budhuq waa lasoo dhaafiyey, Awr Barkhadlaa la keenay. Waxaan anigu la sii yaabanay Hallayaa la keenay. Haddana waxaa la soo mariyey waaxda Gacan Libaax baa lasoo mariyey, iyadoo gaari lagu sido ninkaas. Gacan Libaax baa la dhaafiyey. Waaxda Maxamed Haybe lama soo marinoo dee Gacan Libaax marka laga imaado waxaa ku xigta dowladdii hoose iyo degmada. Dee Gacan Libaaxo saasuu gaarigu soo soconayaa, wuxuu tegayaa magarasa saldhigga weyn ama saldhigga dhexe. Horta waxaasoo deegaanoo lasoo mariyey ninkaas waa deegaankiisi. Hadduu ninkaasu maanta ahaan lahaa Akishe, Akishe dad baa igu yihi Akishe way badan yihin, Akishe way yar yihiin. Ninkaasu hadduu Akishe ahaan lahaa waan gartay, laakiin nin intaasoo deegaan oo deegaankiisii lasoo marinayo isagoo gaari lagu sido, maxaa ay tahay? Sow qalad inagu aan leena maha? Ya waxaasoo deegaana imika aan tirinayo, weliba Burco inta kasoo sokaysa maxay ahayd? Burco magaalooyinka kasoo sokeeya way badan yihiin, inkastoo oonan magaranaysaa imika xasuusan oo beri hore igu dambeysay meeshaas, laakiin wuxun baan garanaya intaan Sheekh kasoo sokaysa ayuun baan si fiican u garanayaa. Biyooley, Geelokor, Laalays, ma garanaysaa, Berbera, saas intaasaan si fiican u garanaya. Ikaada soo garaana. Waxa weeye ninkii saldhigga dhexe ee Hargeysa ayuu caawa sida la sheegaya ku jiraa. Hargeysana ninkii la keenay. Haddaba dadkeena Hargeysa jooga ee ma garanaysaa ninkaas la reerka ah, maxaa inagu waajiba berri markuu waagu beriyo? Waa maalin Jimcaha. Maxaa inagu waajiba? Soomaalida kale iminka ma garanaysaa waxa weeye iyagu dee waxa weeye ducadayna soo raacinayan, laakiin berri haddii la idhaahdo, berri markuu waagu beriyo, ninka wuxuu ku xidhan yahay baa lagu yiri, ma garanaysaa, saldhigga dhexe imika la keenay in laga bedelayana waa la sheegay. Waxaa la geynayaa baa la yihi saldhigga ma garanaysaay weyn. Saldhigga weyn baa ma garanaysaay loo qabanqaabinayaa. Waxaanay sheegayeen, siday sheegayen iyagu, waxay yidhahdeen ninkan waa inaan qol gaara ku xidhnaa bay yidhahdeen. Waayo, waxay yidhahdeen ninkan haddaynu maxaabiista la xidhno wuu tashkiilinaya maxaabiista, ma garanaysaay, arrimo badan buu kala hadlayaa, xag jir buu, waxay noocaas ay aaminsan yihiin. Marka sirahan caawa helaya waxaa ka mid ah in la leeyahay ninka ha la geeyo, ma garanaysaay, jeelka weyn. Jeelka weyn Hargeysana waad garanaysaa, waa meel, ma garanaysaay, cunto iyo waxaas way leedahay, laakiin waa meel dee, ma garanaysaay, aada u cidhiiriyo oo dee rafaad badan oo aadna kulul. Markaa jeelkaa haddii la geeyo, jeelkaas kii Madheere waa waxaa jabiyey Lixle. Madheere Lixlaa jabiyey, waa ogtihin soo ma? Taliska saraakiishana waxaa jabiyey ina Koodbuur. Jeelkan weyn ee magaalada Hargeysa nimanka, ma garanaysaa, gaarka ka ah waan ku jirnaa, wayn ku badannahay meesha. Gaar badan oo innaga baa ku jira, dad badan baa ku jira meesha. Ninka markaas jeelal badan baynu soo jibinay oo de Madheere baynu soo jibinay, miiska saraakiisha ninkii, ma garanaysaa, lagu baktiinayay, muxuu aha, haashka, yacni waxyaaba badan bay soo sameynay. Wax kale berri ma jiraan. Waagu berri markuu beriyo, gabadhiisina way soo hadashay. Gabadhiisina horta waxa weeye way soo hadashay caawa, waxay tiri Coldoon lug baa lagu dhuftay waana la dilay bay tiri gabadhiisu.
Waayo gabadhiisu waxaa weeye, magaranaysaa, inay arkaysa malaynaya ama ay u dhaweyd markii arrintan lagu sameynayey. Waxaa kaloo aan runtii aada uga xumahay dad Coldoon caayayey markii la qabanayey oo lahaa xoolo weyan wax noocaasa. Dumarkaas ma garan karo inay reer Burco yihiin. Reer Burco saas maaha. Marka ninkan Coldoon sanadkan maanta ah malmalkii iyo dacwadii uu ka tegey, horta ninku ma uu dhamaana, dee jeelkaasi ku jira. Kaasna dee waa taa aan hawshiisa aan wadno oo sidii dee magarasa jeelkaa loo geli lahaa ee ninka looga soo saari lahaa waa in falogood la qabtaa. Dacwaddii iyo malmalkii wadayna waa in halkii laga sii wadaa. Dacwaddu inay isdhinta maaha. Waxay isleeyihin Coldoon baa la xidhay, sheekadu way yaraanaysaa. Inay yaraata maaha. Hawsha anaa laygu soo wareejiyey, anigaa malmalkii shidaye, idinka maidi helayaa oo fiidiyoyada waan soo qaadaya. Anigu fiidiyo badan baan soo dhigaya meesha, fiidiyo badan baan soo dhigayaa oo magaranaysaay Hidda Dhowr laga soo duubo, meesha Abaarso laga soo duubo. Dad baan u diraya wariyaala, waana lasoo duubay meesha, waa lasoo duubay meesha. Dumarka qaaqaawanin baa lasoo duubayn meesha. Anigu ma rabo in dumar qaaqaawaniyo waxaa laynoo soo duubo, taas ma anigu dee ma codsanayo, laakiin dhaqan xumada meesha ka socota si asturan waa in loo soo duubaa, si asturan waa in loo soo duubaa dhaqan xumada meesha ka socota. Hadday rag iyo dumar isku dhegdhegan yihiinna, dee magaranaysaa, si guud in loo duubo ayaa fiican, laakiin wax dee magaranaysaa aada u qaawanoo habeen dhawto dee videogaan soo geliyey, gabadh baa intaa dambe qaawaneyd, inkastoo aan aada loo arkayn. Adigu waa inaynu iskuulka abaa Barwaaqo la dhahdo aynu targetka saarnaa, xoogga wayna saarnaa iskuulkaas, waayo iskuulkaas saddex ilaah baa lagu caabudaa. Iskuulka la yidhaahdo Barwaaqo waxay aaminsan yihiin saddex ilaah bay aaminsan yihiin dadka dhigtaa, waayo geedka meesha ku sawiran waa Jesus is a tree baa leey, ama waxaa la leeyahay there is a three god, saddex ilaah baa jira bay ku leeyihin. Waxa weeye xataa Kristanka kale ma aaminsana saddex ilaah, laakiin kuwa iskuulka Barwaaqo dhigtaa waxay aaminsan yihiin inay jiraan saddex ilaah. Ciyaalkiina waxaasa la baray. Waxaa lagu leeyahay Jesus, waxay aaminsan yihiin qaari iskuulka Barwaaqo dhigta waxay aaminsan yihiin dee, ama sida naagta YouTube-ka ay ka sheegtay, waxay leedahay "Jesus is a son of God." Jesus waa ina Ilaahay bay tiri, waa ina Ilaahay. Waa ardayda meesha iskuulka dhigataa aaminsan inuu Ciise, Jesus is a son of God. Waxay aaminsan yihiin Ciise inuu ina Ilaahay, waa kow. Waxay aaminsan yihiin Maria is a god. Islaanta dhashay Ciise lafteeda, Maria, inay iyaduna ilaah tay bay aaminsan yihiin. Haddaba waa dadka Hargeysa dhigta iskuulka. Ka warma iskuulka waxay dhigtaan Muuse Bixin intiisu leeda la dhahdo Barwaaqo University. Dadka dhigta ayaa waxay aaminsan yihiin inay saddex ilaah jiraan, waana sababta geedka saddexda calaamadood leh, geed saddex faraarodood leh ayaa magaranaysaa lagu sawiray meesha. Markaa saddexdan faraaro waxa weya macnaheedu saddex ilaah baa jira bay yidhahdeen. Gabadhu waxay ka hadlaysaa shirar waaweyn bay ka hadlaysaa oo meesha TDX meesha la dhahdo ay ka hadlaysay. Waxaanay lahayd, magaranaysaay, Ciise ayaa son of God ah, magaranaysaa, Mariana waa ilaahad. Waxaa kaloo ilaah ku sheegayaan, subxaan Allah, Cusayr bay yidhaahdeen, Cusayr ibn Allah bay yidhahdeen. Cusayrna, Cusayr is a son of God. Cusayrna waa ina Ilahay. Waa mise ilahay? Saddex ilahay bay sheegeen. Iskuulka Barwaaqo ama Barwaaqo University waxaa lagu dhigtaa saddex ilaah. Xataa hal ilaah oo Ciise oo qura laguma dhigto. Waxaa lagu dhigtaa Ciise, Maariya iyo Cuseyr. Waa meeshii ugu dambeysay weyn, waa meeshii ugu dambeysay. Meesha noocaasa in la daayo, inaan laga hadal oo magaranaysaa aan laga hadal baa la doonayaa, in la aamusaa la doonayaa. Videoyadii gabadha dee dadku way soo wada dhigeen. Dadku caawa qof aan soo dhigin oo arrintaa caawa ka soo hadal wallahi inaan jirin. Qof walba xaqiiqduu ogyahay, waxa meesha ka socduu ogyahay. Marka waxa weeye meesha noocaasa Coldoon inuu ku xidhnaado, gabadh buu wax ka sheegay iyo gabadhu magaranaysaa diimaha ma faafiso. YouTube-keedii baan soo helnay. Naagta la leeyahay, magaranaysaa, Jos, gabadha la leeyahay maaha baadariyad, maaha, magaranaysaa, waxa weye waa khasiisnimo. Khasiis waxay professional ku tahay inay dumarka iskorkoraan. Marka waa kan waraysigana anigu aad ugula siyaabay, bal horta daawada kan.
Oo caawiya dadka danyartaay.
Sheegeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la xidhayey inuu Islamarkaana la geeyey mid ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Burco.
Waa fiidiyowgii ugu dambeeyey.
Intaasi kadibna waxay sheegeen xubnahani in loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa.
Ninkaas wuu qoslaya, ma arkaysaan? Kaas wuu qoslaya, kaa ma arkaysaan ugu dambeeya? Sugu sugu.
Inta kula hadlay qaar
Eeg, eeg, kaa qoslaya.
Ka shaqayn jiray ururka Kaalmee Kuwan oo caawiya dadka danyartahay, waxaanay
Horta wiilkan maaragtay ugu horeeya ee videoga, ma garanaysaay, shucuur baa ka muuqata. Saaxiibkii uu ka xun yahay oo waa nin, ma garanaysa, aad u cadhaysan weeyaan. Laakiin nin ka mid a raggan ayaa qoslaya.
Inta kula hadlay qaar ka mid ah dadkii la Ururka Kaalmee Kuwan oo caawiya dadka danyartahay, waxaanay sheegeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la xidhayey inuu soo gaadhay dhaawac, islamarkaana la geeyey mid ka saldhigyada ku yaala magaalada Burco.
Sii share garee barnaamijka, sii share garee. Dhaawac baa soo gaaray.
Intaasi kadibna waxay sheegeen xubnahani Magaalada Hargeysa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Ninka waa la dhaawacay caawa. Uu qoslaya kaas, ma arkaysaa?
Madaxweynaha Somaliland iyo Duwan ee cadaaladda ee Somaliland oo ay ku baaqeen inay wax ka qabtaan arrinkani.
Waana kii saaxiibkiya. Muxuu ku qoslayaa? Neef neef dhalay baad.
Xadhigga lagula kacay galabta samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon abaara 5tii galabnimo ayaa waxaa lagu soo weeraray xafiiskiisa magaalada Burco.
Ninkaa hadlaya waa nin Habar Jeclaa. Kaas waa daacad, kaas waa daacad. Kaa la leeyahay Cabdiqaadir Dube waa nin u daacada Cabdimaalik oo magaranaysaayay dee saaxiibtinimo caadiya yaqaana. Ka dhakada weyn le kale maaragta ee ninka weyne garka weyn le, kaas waa munaafiq. Cabdimaalik kaa ka tasho wiilka, laakiin Dubed waa nin wanaagsan suu hadlayaad arkaysaa, laakiin kaa kale waxa weye waa munaafiq weyn. Bal ka waran ninka ma haddii la xidho ma wuxuu rabaa inuu xoolihii cunuu rabaa? Nimankani horta xoolihii Cabdimaalik iyo lacagihii la dirayey bay kala barhayaan. Markaa Cabdimaalik la xidho, la qabto, way farxaanba. Ninka Cabdiqaadir Dubed markaa laga reebo, inta kale badankoodu way farxaan marka Cabdimaalik la xidho. Waxaad moodaa nin, magaranaysaay, meel ka hortaagnaayo oo xoolaha ka hortaagnaa baad moodaa. Horta kaa garka weyn la Cabdimaalik mar walba la xidhaba u qoslaa. Sababtoo la qoslaana waxa weeye xoolihii buu rabaa inuu cuno. Ilaahay kusoo qabay alla maxay wuu ku farxayaaba in la xidho ninkaas. Wuxuu taagan yahay ninkii baa layga xidhay, malakul mawtkii xoolaha iga ilaalinaya layga xidhay. Wuu farxayaa, wuu qososlaya markaas.
Wax waarana looma Ogeysiisa looma samayn, walaa maxkamad walaa saldhig boolis.
Wallahi waan ku imanaya. Waa kaas. Ninkaas waa ka run.
Karayay Cabdimaalik waa loo yeedhi karayay.
Ninkaas difaacadda waa ka run.
Sharciya looma soo marin, keliya isagoo xafiiskiisa jooga ayaa ciidan aad u badan ay weerar ku soo qaadeen.
Addoonkan garka weyn aan la yaabay anigu ee munaafiqnimada la qosliyay.
Taa kasii daran, Cabdimaalik Waxaa loo gudbiyey Hargeysa. Burco waa xaruntii gobolka Togdheer, maxkamadaheedii bay leedahay, hadday rafaankii tahay, hadday maxkamadii sare tahay iyo haddii ay xeerlaalintii tahayba. Marnaba lama marin oo laguma maxkamadayn oo laguma baadhin Burco. Hargeysa loo qaaday. Taasina waa mid isweydiin mudan oo u taallo weliba maamulka garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka.
Ninkan waa nin raga, laakiin kaa garhka weyn le wuxuu ku shaqaystaa kamaradu ku shaqaysta Cabdimaalik baa leh, kamaradu garhweyne ku shaqaysto. Kan waxaan u malaynaya waa Habar Jeclo, inuu reer Daahiriye baan malaynaya. Kan yaree fariidkii inuu reer Daahiriye baan malaynaya. Laakiin waxa weeye waxaa ugu daran kuwa solomadow. Haddaad mid Habar Jecla oo solomadow la sii saaxiibto waa balaayo. Kaa kale inuu solomadow baan malaynaya. Habar Jeclo aad uma kala aqaanay kan, laakiin waa nin reer Daahir aan u malaynaya, waa nin fiican, saaxiibkii waa taageersan, wuu hadlaya. Laakiin ka solomadoowe garhka weyn waa ninka qoslaya mar walba Cabdimaalik la xidho wuu qoslaya. Wallaahi billahi tallah inaana been idin sheegin, wakaas qoslaya aan tusay suga. Yacni weriyaha wuxuu yidhi Cabdimaalik baa meel ka dhacay oo lug ka jabay, wuu qoslay. Bal ka warrama nin magaranaysaa kamaradiisa ku shaqaysanayo ee shaqaaleysiiyey ee magaranaysa shaqada u sameeyey ee gaariga u iibiyey ee xaaska ugu fadhiistay. Waa kaa solomadow baan filaya inuu solomadow yahay baan malaynaya. Solomadow waxbaa lagu sheega Habar Jecla, solomadow qolada baa jirta. Marka kaa solomadow aad baan u cambeeraynaa. Solomadowna waad ceebaysay garweyne, may maqlaysaa? Waxa weeye ninka magaranaysaa xoolihiisaad rabtaa inaad marka la xidho aad magaranaysaa isticmaasho. Way joogtaa maamadii dhashay magaranaysa Cabdimaalik, walla inaad ku raaxaysanay xoolaha Cabdimaalik.
Inta kula hadlay qaar ka mid ah dadkii la shaqayn jiray oo ka shaqayn jiray ururka Kaalmee Kuwa
Wiilkaas waa wiil, wiilkaa markaysaa, wiilka ugu horeeya.
Waxaanay sheegeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Kanama Habar Jeclaa nin waxaan ula saaxiibi, saaxiibadii o dhan waa Habar Jeclaa. Ninku abti jecelaa ni waxaan ula saaxiibiy o dhan waxaan malaynaya waa wada Habar Jeclaan malaynaya, soo ma? Sugu sugu sugu, wiilka Habar Jecla waa nin wanaagsan.
Inta kula hadlay qaar Shaqayn jiray oo ka shaqayn jiray ururka Kaalmee Kuwan.
Wiilkaa eeg siduu wejiga leeyahay. Wiilkaas wallahi waa nin daacada, maasha Allah. Wiilkaas uu leeyahay.
Waxaanay sheegeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la xidhayey.
Kaa ku xiga ma qoslaye, yani dibintiisaa yar, yani ilkihiisa maarata ayaa banaanka yaala. Kaa kale ma qoslayo. Dadka qaar waxay moodayaan wiilkaa kale inuu qoslayo moodayaan. Ma qoslayo, laakiin Ilkihiisaa dibadda yaalla. Waxaa jira, ma garanaysaa, dad aan afka isku qaban karin, dad aan afka saa, ma garanaysaa, u xiri karin baa jira. Saas oo kale dad baa jira noocaas soma. Marka wiilkaa kale anigu markii hore markaan saa u eegay inuu qoslayaan mooday, waan soo qaaday videogiis, caadi baan daawaday, ma qoslayo kaa kale. Waad arkaysaa, suga aan tusi, kaa kale ma qoslayo caadi.
Inta kula hadlay qaar ka mid ah dadkii la shaqayn jiray oo ka shaqayn jiray ururka Kaalmee Kuwan oo caawiya dadka danyartaay.
Wiilkaa ma arkaysaa, waa nin wanaagsan.
Waxaanay sheegeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la xidhayey inuu soo gaadhay dhaawac, islamarkaana la geeyey mid ka mid ah saldhigyada ku yaalla magaalada Burco. Intaasi kadibna waxay sheegeen xubnahani in loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa.
Eeg, wuu qoslaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii dhakada weynaa wuu qoslaya. Waynoo taanku dhaka weyno, ninka saaxiibkaa la xidhay baad ku qoslaysa sooma? Meesha ma qosl baa yaalla? War horta meesha ma qosl baa yaalla niyo? Meesha qosl ma yaalo. Nin dhan baa la xidhay, lug lagu dhuftay, seed u qosashaa markaa? Qosol suu ku imaada niyo? Waxaan niyo la yaabanay niyo, Burco niyo makhrinimaa ka jirtaan malaynaya. Wara Burco niyo, meesha niyo anu ma tegine Burco, waxaan malaynaya meesha maakhirinimaa ka jirtaan malaynaya. Ceerigaabo, Ceerigaabaa la odhan jiray maakhiriin weyn. Ceerigaabo waa dad sunaxa oo magaranaysaa, haddii qof laga xidho dhammaantood saf bay soo gelayaan, saf laba saf oo dhaadheer bay soo gelayaan, halkaasi kasoo hanjabayaan. Waana rag, ma garanaysaa, buuraha kore oo dagaalkana yaqaana. Laakiin Burco saaxiibtinimada noocaan anigu ma fahmayo. Reer Burco qof baa la xidhayaa, qofkii marka la xidho warbaahintii markay wareysanayso waaba la qoslaya, qosol caadi dee intuu qoslay ayuu isku caburiyey. Markii dambena qosol muxuu isku caburinaya? Caadi mu qoslo, inuu ninku ku qoslaya waa la arkaya. Marka meesha waxbaa jiranaya, waxbaa jiranaya meesha, maakhirinimo badan baa jirta. Ninkan waxaan umalaynaya iyagaa soo sheegaan malaynayaaba, anigu aad baan uga shakisanay. Waxaan u malaynayaaba Coldoon inuu xafiiska fadhiyo, ilaa waxay ahayd ma afartii baa la qabtay. Waxaan u malaynayaaba Coldoon iyagaa soo sheegay inuu xafiiska ku jiro oo khadka isticmaalayo, iyagaa soo basaasaan u malaynayaaba. Basaasnimadu way jirtaa. Burco ma magaalo basaas bay noqotay? Gobolkii ragga ma waxay noqotay, ma heer ma waxaa la maraya in la yidhaahdo Mawlid baa xafiiska ku jira, u taga, waxaa lasoo qabta ninka, lasoo cashariyo, liinta u Qasa, saasay maraysa. Ninka Coldoon waa in lasoo sheegaan malaynaya anigu, waa in lasoo basaasan malaynaya. Nimankana inay soo basaaseen wallahi waan ka shakisanay, waan ka shakisanay. Waayo Coldoon xilliga xafiiska lagu weeray ilaa xafiiskiisu joogay, markii dambe dibadda, magaranaysa, ayuu soo baxo, shaahi u cabeeyey baa la yidhi. Magaranaysaayey, magaranaysaayey, waxa weeye ninka saasaa lagu soo weeray.
Inta kula hadlay qaar ka mid ah dadkii la shaqayn jiray oo ka shaqayn jiray ururka Kaalmee Kuwan oo caawiya dadka danyartaay. Waxaanay sheegeen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la xidhayey inuu soo gaadhay dhaawac, islamarkaana la geeyey mid ka mid ah saldhigyada ku yaalla magaalada Burco. Intaasi kadibna waxay sheegeen xubnahani in loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo Somaliland oo ay ku baaqeen inay wax ka qabtaan.
Ninka soo daacday, raggaa soo daacday.
Xadhigga lagula kacay galabta samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon abaara 5tii galabnimo ayaa waxaa lagu soo weeraray xafiiskiisa magaalada Burco. Cabdimaalik wax waarana looma soo goyn, wax ogeysihiisa looma samayn, walaa maxkamada walaa saldhig boolis. Waa la heli karayay Cabdimaalik, waa loo yeedhi karayay, laakiin sifo sharciya looma soo marin. Keliya isagoo xafiiskiisa jooga ayaa ciidan aad u badan ay weerar ku soo qaadeen, waana la qabtay. Waxaa taa ka sii daran, Cabdimaalik mar kastoo Burco laga qabto waxaa loo gudbiyaa Hargeysa. Burco waa xaruntii gobolka Togdheer, maxkamadaheedii bay leedahay, hadday rafaankii tahay, hadday maxkamaddii sare tahay iyo haddii ay xeerlaalintii tahayba. Marnaba lama marin oo laguma maxkamadayn oo laguma baadhin Burco, Hargeysa loo qaaday. Taasina waa mid isweydiin mudan oo u taallo weliba maamulka garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka Togdheer. Waanu leenahay, idinku maxaa ka magacaabantiin haddii maxbuus kastoo Burco laga qabtaba loo gudbinaya Hargeysa? Idinka shaqadiinu maxay tahay? Sababtoo Hargeysa ay ku shaqaysanaysaa awooddiinnii iyo shaqadiinniiba. Sidoo kale Cabdimaalik qabashadiisana galabta dhaawac baa soo gaadhay. Dhaawaca lama dabiibin, dhakhtar lama geyn. Sidii isagoo dhaawac u ayaa 30 daqiiqa gudahood isla gaari qafilanta lagu saaray baa la dallacaa oo Hargeysa loo qaada. Markaanu saldhigii tagna waxaana lagu yidhi Hargeysa loo qaaday. Markaanu saldhigii tagna waxaana lagu yidhi Hargeysa loo qaaday. In yar kabacdina waxaanu ogaanay inaan Hargeysa loo qaadan Cabdimaalik ee Madheero loo qaaday. Madheero sifaha lagu geeyey garan mayno, sifaha caawa Hargeysa inta Burco lagu qabtay isla Hargeysa loogu afduubayna garan mayno. Dhammaantood waa sifooyin baal marsan sharciga u yaala Somaliland. Bahda garsoorka ee gobolka Togdheer far baa ku godan. Waxaanu leenahay waa markii labaad Cabdimaalik inta Burco laga qabtay isla habeenkiiba loo gudbiyey Hargeysa, laakiin waxaanu leenahay waa sharci darro.
Sharcigana way baalmarsan tahay. Qof gobolkii laga qabtay aan lagu baadhin, aan lagu xukumin, maxkamadihiisii eegin oo Hargeysa loo gudbay.
Cabdimaalik Muuse Coldoon galabta baara 5tii galabnimo laga qafaashay xafiiskiisa shaqada, isagoo shaqadiisii ama hawl maalmeedkiisii ku jira, dhaawac ay u geysteen, maxaan ku dhahdaa, waqtigii la gabanayay dhaawac gaadhay, laga qaaday, maxaan ku dhahdaa, markii saldhigga dhexe gobolka la mariyey laga sii qaaday oo loo gudbiyey, maxaan ku dhahay, Madheero loo gudbiyey, taasoo tilmaamaysa muwaadinka gobolkii laga qabtay ee maxkamadaha leh ee gobolka ay khalad ku tahay oo, maxaan ku dhahdaa, xuquuq darro gobolka ku tahay in gobolkii qofkii laga xidhayay loo gudbiyo gobol kale loo gudbiyo oo meel kale lala tago. Waxaa mar labaad dhacday haddana in caawa xafiiskii dib ciidankii usoo weeraraan oo dib ciidankii u yimaadaan oo xafiiskii iyo qalabkii, maxaan ku dhahay, la kala fanasho. Taasi waxay tilmaamaysaa cadaalad darrada. Waxaan ugu baaqayaa golaha baarlamaanka ee imika loo hanwenyey ee hadda la doortay oo in badan la tuhunsan yahay inay yihiin dad, maxaan ku dhahday, sharciga isku dheelitirka dowladnimona, maxaan ku dhahay, laga filayo.
Sii sheegaraya barnaamijka.
Waxaan leeyahay fuliya nidaamkii isku dheelitirka dowladda oo ha helo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddii xitaa uu dembi leeyahay, ha helo, maxaan ku dhahay, xuquuqdiisa muwaadinimo, xuquuqdiisa muwaadinku xeerka muwaadinku siinaya ha helo.
Caawa isla mar labaad waxaa soo noqday ciidamadii galabnimadii Cabdimaalik sida qafaalashadaha u qaaday ee isla caawa u gudbiyey gobol kale, xuduuddii gobolka ka baxsan. Xafiiska way baareen, shaqaalihii way handadeen xafiiska joogay, kadibna sidaasay ku noqdeen. Mar saddexaad way soo noqonayaan. Mushkiladdu ma aha mid ku koobnaan doonta Cabdimaalik, shakhsi kastoo muwaadina way saameynaysaa sharci darrada.
Haddii ay jiraan wax ka duwan, hab caddayso. Haddaad leedihiin gabadha uu galabta ka hadla waa muslimada dadkay diinta baraysaan, ha la caddeeyo. Ma ogolaanayno oo ma ogolaanayno in nooloogu hanjabo oo nooloogu cagjuglayo oo nooloo bahdilo qof aan muwaadin ahayn oo aan muslim ahayn. Ha ka jawaabaan. Haddii kale culimada Hargeysa ee maalin walba ka hadlaysa, ii sheeg muxuu ahaa, isha Burco, dee ha ka hadasho.
Intaasi kadib, iyagoo xubnahani kula hadlaya warbaahinta xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco ee Kaalmee Kuwani ee laga xidhay Cabdisamafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa halkaasi waxaa soo gaadhay ciidamada bileyska gobolka Togdheer oo baadhis kala duwan ka sameeya xafiiskani. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.
Warni waxa weeye ninkii horta magaranaysaayey xaaladiisu waa saas weeyaan. Iminka waxaa magaranaysaa warku wuxuu sheegayaa Hargeysa in la geeyey iyo Madheere la geeyey, labadaasaa la isku hayaa, lamana ogaan karo ilaa hadda qof magaranaysaa. Inamada imika warkan ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in Madheere la geeyey. Madheerada Hargeysa way kasoo sukaysaa oo magaranaysaay Madheere dee marka xaggan bariga laga imanayo Hargeysa way kasoo sukaysaa. Madheera magaalada Abdaal bay ku taallaa. Magaalada Abdaal markaad joogto ayaad saa uga leexanaysaa xoogay, waa xoogay baad saa uga leexanaysaa. Markaas Madheere waxay jirtaa markaa Abdaal magaalada la joogo ilaa iyo 20 daqiiqo, ilaa hadduu gaariyey ilaa 10 daqiiqo meelaasay jirtaa. Ninkii markaas sidaa la sheegayo, haddii Madheerana waanu badinaya inuu joogo, waayo magaalada Hargeysa ma soo gelin karaan, way la baqayaan. Nimankan waa niman fulayaala oo baqanaya weeyaan. Ninkan wuxuunbuu u baahan yahay in loo kaco quru u baahan yahay. Muuse Shaani waqtigiisu waa dhammaaday. Iminka golaha baarlamaanku aqlabiyaddu waa mucaarad weeyaan. Golaha baarlamaanku hadday ka hadlaan, inkastoo caawa aan ugu mahad celinayo dhowr xildhibaano ka hadlay, Khadar Cali Xakiim baa ka hadlay, waxaan arkayay garyaqaan isaguna ka hadlay, Xuseen Shabeel, isagana ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon arkayay niman kaleo iyaguna Cabdimaalik ku tiiqtiiqsanayo, busti ka daba qorayay. Nimankan waxaan leeyahay, dee malaa idinkuna xarig baa ka baqanaysaan oo markaa ilaa Cabdimaalik caydaan baa magaranaysaa ayaa dibadda ku joogeysaan. Marka waxaan leeyahay adeer, waxa weeye qof la xidhay oo magaranaysaa xabsi ku jira oo la qafaashay inaad ka daba hadashaa ma fiicna. Qof yacni qofka macaa hadday is hayseen oo la geeyo xabsi, qofka haddii ay is hayseen oo xabsi la geeyo, weligaa allaha lagama daba hadlo, bostina lagama daba qoro, waayo qofkani macaa isma difaaci karo. Iminka xabsi buu ku jiraa, Facebook ma haysto, wax ma haysto. Waa inan gubeednimo inaad ka daba hadasho, tiraahdo Cabdimaalik waxaan buu ahaa, saasuu ahaa, waa loo taagi waaye, waxaasoo kale waa nacasnimo. Haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay, nimanka waxaa soo qorayna caawa ku ceebaysantii. Qof waloo Cabdimaalik wax ka sheegana dadku de way arkayaanoo screenshot baa lagaa qaatay. Qof walba screenshotka waan haynaa, screenshotdo badan baan haynaa. Dad badan oo inan gumeedaa baa soo baxay oo ninka marka la xidhay dhabarka ka tooganaya.
Ninka marka la xidhay ayaa dhabarka laga wada tooganaya, la caayaya. Waxaasuma maaha caado rag maaha. Anigu ninka ragga haddaan cas hayno oo la xidho, waxba ma odhanayo, waan iska aamusaya, waan ka aamusaya. Haddaan odhanay ninkaa la soo daayay, saasay ragnimada ku jirtaa. Laakiin Coldoon baa la xidhay, sida eygaad ka daba ciyaysaa, waxaasoo kale loo baahna. Aduma ey baad, eygunbaa dadka daba ciye, eyga ayaa qofka dee dhaafa ee ka horeeya ka daba ciya. Aduma ey baad, inaad saasoo kale u dhaqanto waa qalad. Qofka marka la xidho waa inaad garab istaagtaa. Laakiin waan ka daba hadlaya, waxaan leeyahay Coldoon waa loo taag waayey. Taag waaye maxaa loogu taag waayey? Xaq buu ka hadlaya ninkan, cadaalad buu ka hadlaya, dad xumaan samaynayuu ka hadlayaa oo diin ma garanaysaa saddex ilaah faafinaya. Marka inaad taageerto iyo inaad magaranaysaay aad la taageerto weyn. Laakiin waan ka daba hadlaya, qoraal baan ka daba qoraya. Adu qoraalkaaga muxuu macna sheegaya? Dadku kula yaabayaan be, waa doqonnimo. Aniga waxaasoo kale ma aaminsaniniyo. Aniga ninka ragga haddaan saysano sidiisaan u raadsanaya, laakiin qof la xidhay iyo qof dhintay iyo anigu waxaas shaqadeeda maaha. Qof la dhintay, qof dhintayna ma caayo, weligii ma caayin. Qof dhintay waa kama daba hadal, qofkaas u dhintay, inqadaca camalu, camalkiisa uu go'ayba. Qof la xidhayna weligii intaan ku wiirsaday sidaa dhaqankaa waxa yaqaanay iniyo dumarka xataa ma yaqaanaan, wallahi dumarka ma yaqaana, dumarka waa gob. Dhaqankaa dad kalaa yaqaana inay dadka ku wiirsadaan. Cabdimaalik baa la xidhan caayaya, waxaas wax laga dhegeysanay maaha. Cabdimaalik waa nin raga xinyale, Muuse Shaani maamulkiisu rabaa inuu rido, ma garanaysaay. Haddaanad systemkaa iyo mucaaradada uu sameynayo ka mid noqon karayn. Weliba rag badan oo waxaan arkay Garxajis laftooda qaar badan oo bilaa mabdaa jira. Horta reerkan waxaa ku wada jira, runta marka laga hadlayo, niman badan oo bilaa mabda ah oo iyagu pages waaweyn bay leeyihin. Iyagu pageka oo qoray caabudaan iyo like iyo comment bay caabudaan. Cid macaa waxba kama sheegi karaan. Ama meeshan ciddan doonaan ka buufinaya. Waanigaa ima kale kii Habar Jecle basaasay halkan ka sheegay, maca qabiilkiisa ka sheegaya. Ragga pages kale maca intaa ma odhan karaan, ma odhan karaan Cabdimaalik waa la basaasay, ninka Habar Jeclaa basaasay maca ma odhan karaan, ninkaa Hawiyaa basaasay ma odhan karaan, ninkaa reer ma odhan karaan. Waa dad saa wada baqanaya oo bilaa qadiyad weyn. Wax qadiyad ay leeyihin ma jirto. Qofkuna waa inuu qadiyad lahaadaa. Weligaa Allaha qadiyad waa lahaataa. Qadiyaddu maaha yacni anigu waxaan ilaashanaya comment iyo like baan ilaashanaya. War anigu commentna ma rabo, likena ma rabo. Haddaad doontaan dhammaantiin dareera, dhammaantiin dareera. Anigu xaqa inaan ka hadlo oon xaqa ku addimo ayaa waajibkaygu saaray. Laakiin kolba dadka dhinacay u badan yihin baan anigu, yani dadku halkay u badan yihin baan raacaya. Waxaas uma soconayso. Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanaayo badana koox yar oo koox badan ka adkaatay. Marka maaha yacni inaad istiraahdo dadku xaggay u badan yaa lagula yaabin iyo dadka Coldoon ma garanaysaa ladqabaynaya reerahooda ha sheegin iyo dad baa war aniga qofka iga xumaanaya iga xumaado, qofkii iga xumaanaya. Aniga qof risiq ii hayaa ma jiro. Wixii qaldan Ilaahay oo ciday doonto ha haato, gabadhu ama ninku ha haado, wixii qaldan waan ka hadlaya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Coldoonna waxaan leeyahay nimanka ma garanaysaay, Coldoonna waxa aan leeyahay oo anigu aan magaranaysaay leeyahay, hogaamiyeyaasha waa la xidhaa. Dadka magaranaysaay dad badan oo baqanaya, Muuse ka baqanaya jira, Muuse Bixi qaar ka baqanaya jira oo iyagu magaranaysaay Hargeysa joogoon hadli karayn. Horta aad baan uga mahad celinayaa xildhibaanada dhalinyarta sida Khadar Cali Xakiin oo kale, sida Xuseen Shabeel oo kale, nimanka ku dhacale ee yidhi Muuse waa qaldan tahay. Xuseen oo kale wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: sideebaa Burco ninka loo soo dhaafiya? Waa sharci darro buu yidhi. Sharci darra ayuu sameeyey yui Muuse. Gobolka Togdheer qofku hadduu dembi galay waa in maxkamadda xaggaas iyo saldhigga xaggaa waa in lagu xidhaa buuri. Hargeysaanu joogay, saasuu hadlay. Khadar Cali Xakiinna waa hadlay. Waxaa kaloo mahad celinaya nin la dhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib oo nin gobolka Awdal ka soo jeeda. Awdal, anigu Awdal waxaan moodi jiray dad jilicsan baan moodi jiray. Reer Awdal way ku jiraan nin xiniya, ninkaasoo kale xiniyuu leey. Maxamed Abiib ninka la dhahdaa Boorama ha ka soo jeedo, laakiin waa nin xiniyalo weyn. Ninkaa abtibaan unay baan malaynaya. Ninkaas Samaroon xiniyalo lama arki jirin. Ninkaas xiniyuu leey. Uu ka hadlay caawa, waa qalad buu yihi waxan, waa qalad buu yihi waxan. Xildhibaanada ka hadlay iyo looyarada ka hadlay iyo dadka gabanaya, waxaan dadka gabanaya waxaan leeyahay, war Ilaahay baa laga baqdaa, Ilaahay ayaa indho laga baqda leh, Ilaahay baa indho laga baqdaa ku yaalaan, xaqa ku addima. Waxaa kaloo halkan kala hadlaya culummada. Horta culumay, Habeen dhaweyto waxaa la xidhay Sheekh Maxamed Ismaaciil baa la xidhay. Annagaa halkaa ugu soo qaylinay habeen malaa shan jeer baan live soo galnay, fiidiyodii o dhan waan qaadanay. Daahir Riyaalana ilaa haddaan maxkamad ku raadinayna. Culummada Hargeysa habeen qura kamay hadal. Waa kuma sheekha intuu soo istaagay yidhi Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Ismaaciil maxaa lagu haystaa, la sii daayo? Karaamada horta culamada waad ka dhacaysa haddaad san ku socotaan, wallahi karaama ma yeelanaysaan. Dulmiga inaad ka hadashaan baa la doonaya. Culummada aamusaysaa maxay tahay? Waa inaad mimbarka fuusho tiraahdaa Sheekh Maxamed Ismaaciil maxaa lagu haystay? Hal qof oo sheekho maca yidhi ma jiro. Facebook baad ku jirtaan, magarasa, WhatsApp baad ku jirtaan, waa maqasheen, waa maqasheen. Anigu waan ogay inaad maqasheen. Qaar baa macaa lifekayga daawada aniga. Mawliid baa ka hadlay. Adigu sheekh baa tahay, maxaad uga hadli weyd? Miyaad adigu diinta magarasa warasatul ambiya miyaad hayn? Adigu ambiyada miyaad dhaxlin? Ambiyada Ilaahay miyaad dhaxlin? Dhaxalkii ambiyadu ma aamus baa lagu yidhi. Balliquu canii walow aaya. Nebigu sal alla alay waslam miyaana soo haran? Qofkiina aayad yaqaanaa ha iga gaarsiiya ka kale. Caawana xujo weyn baa idin dul taallaa. Culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oon midh ka maqnayn Hargeysay joogaan. Hargeysa ayay culummadii oo dhan oon hal qof ka maqnayn Hargeysay joogaan. Arrinta Coldoon haddaa ka hadli weydaan ceeb bay idinku tahay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa jooga oo dadka wacdiya oo qaariya oo alla yaqaana. Waxaa jooga Sheekh Mustafe, Doctor Saalax baa jooga, magaranaysa, waxaa jooga Siciid Raage, waxaa jooga culamo aad, Sheekh Almasiix ayaa jooga. Culummadii oo dhan baa joogta, isku wada dar. Maxamed Cali Geedi baa jooga. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan Hargeysa joogaata. Waxaana la xidhay mid ka mida dhalinyarta u dhaqdhaqaaqda diinta Islaamka, Sheekh Dirna waa jooga. Markaa culumay habeen walba aamus. Annaga dee anagu waxa weeye malmalkan ku shidaynaa Hargeysa, ma garanaysaay, Abaarso iyo iskuulka la idhaahdo, ma garanaysaay, Barwaaqo, jaamacadda, kuwaasaan malmalka ku shidaynaaye. Idinka waxaa la iska rabaa hal erayo qura. Coldoon maxaa lagu haystaa? Arrinta lagu haystaa Coldoon ka soo hadla oo qura. Haddaad doontaan sii daayana ha odhanina, laakiin ka hadla, wax tiraahdan arrintaas waa qalad, qofka waa in maxkamad la geeya ama sharciga la horgeeya oo cidda haysata la arkaa. Intaas qura soo dhaha. Culummadan marka wax laga hadlaya aamusaysaa maxay tihi? Lacag baa qaadataan. Culumay, waxaa weeye xaqa ka hadla. Hargeysa dhammaantiin joogtaan, dulmiga intaasoo dulmi baa ka aamusteen. Waxaa ka aamusteen, ma garanaysaay, Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa ka aamusteen. Hal arrin baa ka hadasheen. Arrintaa ka hadasheen waa arrintii gabadha la dhaha Fadxiye Cabsiye. Arrintii Fadxiye Cabsiye masaajidada kaga hadasheen, waa mahadsantiin. Dee dumaro quraha ka hadlina, raggan ragga marka la xidho ka hadla. Gabadha waa ka hadasheen, dembi bay samaysay, sax, waad ku taageersanay. Laakiin Sheekh Maxamed Ismaaciil markii la xidhay qof ka hadlay mu jiraa? Maxaa la baqataan? Maxaa u aamustaan? Xaqu ilan xaqa ma garanaysa, xaqu inuu aamusan mahay, waa inuu hadlaay. Iminkana Hargeysa meel laydka maraa lalaayay, meel laydka maro culimmadoo dhan baa joogta. Markaa ma aqbali karo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo joogta meesha ayaa xaqa ku dhiiran la. Waa garanaysaan Axmed bin Xambal, imaamu Daarulhijra. Axmed bin Xambal waa garanaysaan. Axmed bin Xambal waa la xidhay, soo ma? Maxaa lagu xidhay? In badan buu xidhnaa. Waxaa lagu yihi Qur-aanku waa makhluuq ayaa lagu yidhi. Waxaanu ku dooday isagoo qur'aan alqur'aanu kayr makhluuq, Qur-aanka lama abuurin, Qur-aanka waa la abuuray bay lahayd dadku. Ninkii meesha haystay xaakimku wuxuu yihi waxaad tirahdaa Qur-aanku waa makhluuq dhe, kelmaddaasa lagu haystay, wuu diiday. Wuxuu yihi alqur'aanu kayru makhluuq, Qur-aanku waa kayru makhluuq, yacni lama abuurin Qur-aanka. Waxa weeye cadaab, jeel baa la marsiiyey, ciqaab baa la marsiiyey, waa diiday. Dadkii markii dambe isagay taageereen, dadkii o dhan isagay taageereen. Waa garanaysaan qisadii asxaab alukhuduud, annaari daat lwuquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmuuminiina shuhuud. Ilahay saasuu lahaa. Asxaab alukhuduud markii gabadha magarasa naarta dadka lagu gurayey, wiilkii yaraa muxuu ku yidhi hooyadii? Hooye ku soco buu yidhi, ku soco, ma garanaysaa, anta cala alxaq, xaqa baad ku taagantihi. Markaas saasaa diinta waa loo soo halgamaa, yacni ma garanaysaa, shay walba tacab buu u baahan yahay, energy buu u baahan yahay, jura dhiirini buu u baahan yahay. Laakiin haddaad xaqa ka aamustaan, Axmed bin Xambal ku dayda culumay. Axmed bin Xambal xaqa kamuu aamusi jirin.
Isagaa ma garanaysaa markii dambe tiisi bay noqotay, isagaa la raacay markii dambe. Wiilkii yaraa ma garanaysaa saaxirka waa garanaysaa, diinta waa garanaysaane. Culummada waxaan leeyahay dee diinta practice gareeya oo diinta ku dhaqma oo xaq markuu taagan yahay ka hadla. War culimmadii qaylin jirto o dhan, Aadan Siire me maxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Aadan Siire ama Aadan Siiro kale uu qaylin jiray me Aadan Siiro, bal Aadan Siiroy, bal car ka soo hadal Cabdimaalik berri ka soo hadal. Waa jimce berri, horta waa jimce soo ma? Berri kamarado waxay haystaan dhammaan masaajidda magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa beri kamaradahoo dhan baa haysta. Masaajid walba waa jimce, masaajid walba wuxuu ka hadlo ayaa la ogaan doonaa. Ninka iyadoo dad xidhan yihiin oo la dulmayo ka hadla, ma garanaysaay, nabad iyo waxaasi maaha mawduucaas mawduuc, ma garanaysaay, applicable ku ah ama ma garanaysaa context ka turjumaya maaha. Iyadoo dad la dulmayo, dad la xidxidhay, haddaad ka hadasho ka waran barwaaqada iyo ama aad ka hadasho mawduucayga maanta waxaan ka hadlayaa alxayd wanifaas, haddaad tiraa ka waran, hada almawduuc fiihi qalad yani ya sheekh, hada almawduuc laa yajuus, ma banaana. Mawduuca jira ka hadal, xayd wanifaas mar kale ka hadal, waa fiqi, laakiin mar kale ka hadal. Haddaa iyadoo dadka la laynayo, la dhibaataynayo, aad ka sheekayso barwaaqo iyo magarasa roobka iyo noocyada roobka iyo malaga roobka shuba iyo malaga makaayil baa mawduuca haddaad ka warranta ka hor, masaajidkaagu waa inuu la shaqeeyaa waktiga, timeka waa inuu la shaqeeyaa, contextka waaqic meesha ka jira waa inuu la shaqeeyaa masaajid. Laakiin aan waaqica la shaqaynayn oo maalinba mawduuc lagu soo dhejinayo, dee mawduucaas ma soconayo. Dadka waxa jira, dadka wax ka dhex jira waanaad ka shaqaysaa. Dulmi buu wadaa Muuse Shaani, Muuse Shaani baa dulmi wada, dad xidhxidhaya. Sheekh Maxamed Saacid baa la xidhay, Coldoon baa la xidhay, qaar kala xidhan. Waa inaad mawduuca kusoo qaadataa xadhigga iyo dadka la xidhay la dulmiyey, waa inaad si toosa uga hadashaa. Waa inaad ku dhiiran kartaa xarunta jaamacadda Barwaaqo University, aad odhan kartaa jaamacadda naagta maamusha waa naag saddex ilaah aaminsan, diimaha faafisa kristanka, naagta ummadda ha laga qabto, waa inaad tirahdaan. Laakiin masaajidka markaad mimbarka soo istaagto haddaad gariirayso, war ha lagu xidho, haddii la doono lagu xidho, xarigu muxuu kaa qaaday? Coldoomba 10 jeer baa la xidhay. Xarigga waxba lagaa qaadi maayo. Anigu haddaan joogi lahaa waan ka hadlaa maalin walba mawduucaas, mawduuca taagan baan ka hadlaa. Sharafun baad ka qaadaysaa xarigga, sharafun baad ka qaadaysaa oo yacni dadka ayaa magaranaysaayay ku soo jeclaanaya o dhan ninkaas xaq buu ku taagan yahay, wuxuu u dagaalamaya waa xaq, dadkun baa ku jeclaanaya. Laakiin haddaad maalin walba Muuse Biixuun ninka soo tiraahdo nabadda ha laga shaqeeyo, wataa naagtu, wataas naagt, nabadda laga wataas naagtu, naagtaasaa laleeyahay ayaan laga hadlay, waa laga hadlaya naagtan, waa naagtan, waa naag diin aan haysan, diinta kristanka faafisa, saddex ilaahay aaminsan. Naagtaasoo kale in nin islaama loo bahdilo oo loo ihaanaysto waa qalad weyn, wax la aqbalaya naagtaas. Ma arkaysa? Waa naagtaas. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaga xijaab noo soo xidhanaysaa, annagay xijaab noo soo xidhanaysaa ya. Wallahi aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay inuu ninkii caawa isagoo sooman, wuu soomanaa weliba markaas, wuu soomanaa markii la xidhayay ninkaas Cabdimalik. Aad iyo aad baan uga xumahay ninkaas in caawa uu jeelka lagu iskaga haysto oo weliba la garan laayay meesha la geeyey, xataa la garan laayay. Ikaadi meesha dulmi weyn baa ka jira niyo, dulmi aad u badan baa ka jira. Waxaasoo kalena wax la dhegeysan karaa ma. Dad baa waxaan tusayaa clipka, horta tusaya clipkan baan tusayaa. Siina share gareeya fadlan barnaamijka khayrka markaan ka hadlayno, share gareeya, malmalkana nala shida. Soomaalida waxaan leenahay walaalayaal, malmalka nala shida. Ninka hadduu xidhan yahay waa inaan doorkiisi qaadanaa. Aniga halkan jooga sii share garay. Waa taas, waa taas.
In the name of the Lord Jesus.
In the name of Lord of Jesus bay ku leedahay. Subxaan Allah, inaan ka daba idhahda xataa maaha. In the name of Lord of Jesus. Waa taas. Yacni Jesus bay waxay ku sheegaysaa magaca Ilaahay ee Jesus baan ku bilaabay bay leedahay.
The name of Jesus. For some of Of the Lord Jesus. In the name of Jesus. For some of us, we need
Qaar inaga mida waxay u baahan yihiin bay isleedahay dheh, laakiin hadalka kuwa ka go'ay, hadalkaa ka go'ay waa kaas. Ninka saasaa loo bahdilay, Coldoon saasaa loo qabtay maanta. Waa taas. 10 askari baa xidhay, 10 askari inan gumeedaa baa xidhay, waa kaas. Waana lasoo basaasay ninka, waa lasoo basaasay. Nimankaa la shaqeeya ayaa soo basaasay, mid ka mid a ayaa soo basaasay. Waxaa in maanta ninkaa in laga riday maanta ahayd. Waa kaas, waa kaa miskiinki, waa kaas miskiinkii Alle, waa kaas miskiinkii Alle isagoo sooman ayaa jeelu ku jiraa. Waxa weeye cid ka hadlaysaa ma jirto, cid u doodaysaa way yar yihiin, dadka u doodaya way mahadsan yihiin, inta kalena waa inay ku dhiirataa ninkaas caawa in la sii daayo si deg dega, ninkaa in loo sii daayo. Muuse maaha 12 bilood ma harsana, wax ka yar baa harsan. Waayahay, waayo dadkii diinta niyo wax ka sheegayna waa la qabanaya, waa la sii daynaya. War meesha niyo waxaa ka jira discrimination baa ka jira. Dadkii diinta wax ka sheegay oo dhan cid xidhay ma jirto. Waa taa astaanta jaamacadda tusayso, astaanta jaamacadda ma arkaysaan? Waa taas, waa taas, ma arkaysaan? Waa mise geed waxaa ku qoran halkaa? Maxaa ku qoran astaanta jaamacadda? Waa taas. Waxaa ku qoran Jesus tree, waa geedka Ciise, yacni waa geedka Ciise maaragtay hooyadii markay dhehayso wahuzi ilayka bijidci nakli tusaaqidu calayka radban, magarasa markuu Ilaahay lahaa radban janiya. Wahuzi ilayka, yani geedka ruux markii lalahaa weye, waa kaas. Yani geedkaasi waa geedkii Maryama ay ruuxaysay markii ay uurka qaaday, waa taas, waa geedkaas, waa yani waa geedkii Ciise weeyaan bay leeyihin, waa kaas. Ma arkaysaa? Xaggaa maxaa ku qoran? Xagga hoose eeg, xaggaa hoose, xaggaas eeg. Jesus tree soo maha? Waa geedkii Ciise. Micnaha waxa weeye dee Maryama markay dhalaysay waa geedkii ay qabsatay, magaranaysaay, timirta ahaa ee la yidhi lul waxaa kaaga soo doonan doonaa, magaranaysaay, timirta oo qoyani. Wallaahi geedkii bay ka dhigteen logo. Waa kaa geedkina, waa kaas. War meesha diinta Kristanka lagu faafiyaa, waxba laguma dhigto xataa. Okay, inna lilah, waxaasaa lagu leeyay meesha waxba kama jiraan. Muuse Bixi iyo Coldoon dadka waa kaa soo dhigaya, waa kuwaa dadku soo dhigaya, aad bay dadku soo dhigayaan. Geedkii baa dadkii o dhan soo dhigeen, geedkii baa dadkii o dhan soo direen. Muuse waxba waa jaahil. Muuse, odayga Muuse la leeyahay aqoon ma laha, waxaan xataa geedkan ma garanayo, calaamadan geedka waxba ka garamaayo. Muuse waxaan ma fahmayo oo qof ah hatuu meesha tegey macal tegitaankiisu faa'iido ma laha. Muuse meesha tegey buu kuleeyahay. Muuse hadduu tegey meesha waa jaahil dee. Ya calaamadda wuxuu haystaaba geed hawd ku yaal haystaaba, waa kaas. Toos baa loo caddeeyey, taas calaamadda waa taas. Waa waxa weeye waa Jesus baa ku qoran, Jesus tree baa la dhahdaa. Waa laga yaqaana caalamka o dhan. Waa calaamadda geedkaas, waa calaamadii Nebi Ciise baa lagu leeyay, yani hooyadii qabsato, waa taas. Muxuu markaa Muuse ka hadli karaa? Muuse war ma oga, waxaana ma yaqaano. Okay, aan eegno wadaad Kristana ardaydeena wax ma bari karaa? Horta ma garanaysaa gabadha la leeyahay Joysa waxa weeye waa naag diintana dhinac ka faafisa, magacaasna waan soo baadhay, waa dumarka kale wax ka raadiya, waana diinna way ku darsatay, waana dee ma garanaysaa, mana macquul maaha inay carruur wax barayso. Waa naagta weyn, waa naagtaas Joya la dhaha, Joya. Xaggaa kale way labada sawir waxaad moodaa waa iyadii weyn, ma garatay? Sawirkan waxaa la dhahdaa Joya Ciisa, Pastor Joy Ciisa, waa taas. Marka dadka noocaas dad baan maqlaye oo Yurubba sababta gaalada wax idiin dhigta oo Yurubba waa noocaas. Yurub dadka jooga protectionkooda ay qabaan, yacni way ka taxadirsan yihiin arrimaha noocaasa. Laakiin dadka Hargeysa wax loogu dhigaya een dhul marine dhaayo arag ee waxba aan magaranaysaay aan aragi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaranaysaay.
We appreciate our sponsors Who Continue to support us as we provide high quality post secondary education to these beautiful young women in Somaliland.
Taas.
We appreciate the leader of the Abaarso Network, the Abaarso School of Science and Technology, and the Kabe Montessori Schools. Our mission in Barwaaqo University is very simple: to empower Somali women to become professionals. We appreciate our
Waxay ka hadlaysaa, waxay tiri waxaan rabaa inaan mention gareeyo ama aan xuso magaca Barwaaqo waxa uu yahay. Waxay tiri waxa weeye micnaheedu